Cashaqo jaraysto jabadiga la moodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, aanu diiday, aanu diiday, aanu diiday jiifkii.
Kulan waana wanaagsan dhammaanba akhyaarta wada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeena Codka Toolmoon oo ay marti inoogu tahay Suhuur Daahir. Waa gabadh da-yar, sidoo kalena aada u cod macaan. Halkan waxaanu ku dhageysan doonaa bal heesaha ay codkeeda toolmoon inoogu qaadi doonto. Suhuur, kusoo dhawaaw Sky Cable TV.
Waan dhawaay, walaalo.
Haye Suhuure, maxaad noo haysaa? Imise heesaad noogu tala gashay? Intaasoo dhan markaan ka nimaadno, goorma isku dayday inaad heesto?
Afar heesood baan idinku talagalay. Heesta koowaad waxaa qaadaysa Yurub Geenyo.
Waay, goormaad isku dayday inaad heesto? Ma adoo codkaad isku aragtay waxaas walaahi waa heesi kartaa, mise adoo heesaya inta dad ku arkeen ku dhahan "Suhuurey, waa cod macaan tahay", dhinacaad kasoo gasho?
Horta anigu in badan waan heesayey, laakiin fanaanad ma ihi. Maadaama dad badan igu dhahan waad cod macaan tahay, saas darteed baan isugu dayay markasta inaan heeso.
Si fiican.
Markaa markastana waan isku dayaa inaan heeso. Laakiin ma jecli inaan fanka galo.
Ma jecli?
Haa, ma jecli.
Laakiin inaad codkaaga ku heestaad jecesha?
Haa, inaan iska heesan jecla.
Waay, heestaada ugu horeysayd caawa inoogu furayso?
Waxaa qaaday Yurub Geenyo.
Waay.
Waxayna odhanaysaa: Kalgacaylka qaladakiyo khasaraha u diid, qosolbeena u jabin. Kalgacaylka qaladakiyo khasaraha u diid, qosolbeena u jabin. Taladii aan qorshaynana qabiyayaani kula noqon, waa qaali wacadkuye. Qayrika kumadi hadhin, nasiibkana kumadi qadin, waad qiimo weyntii, waad qiimo weyntii. Qayrika kumadi hadhin, nasiibkana kumadi qadin, waad qiimo weyntii, waad qiimo weyntii. Qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, alla lagama quuste. Qalbigaagu yuu jabin, qalbigaagu yuu jabin, way alla lagama quuste. Qiiradii joogiyo aynigaagu inayo anigabay qaadi, waa qalaadi mooga tahay qowlka aani dhacdaba hadda kula qalocde. Qayrika kumadi hadhin, nasiibkaana kumadi qadin, waad qiimo weyntii, waad qiimo weyntii.
Waayahay, qayrkaa kamaad hadhin, nasiibkaana kumaad qadin, waad qiimo weynta. Maasha Allah, cod baa kugu jira horta. Anna haddaan kuleeyahay waa cod macaanta, haddii hore lagu yidhi, anna haddaan kuleeyahay Zuhure. Waayahay, waxaa jira fanka ma jecla inaan galo, laakiin marna music ma ku haystay, ama kaban ha ahaado ama music ma ku haysta?
Haa, waa ku heestay dhowr jeer.
Waayo, laakiin social media meelaha ma gelin?
Haa, ma gelin.
Mana jeclid hees aad leedahay oo music lagu saaro inaad qaado?
Kale wallaahi fanka inaan galo ma jecli, laakiin inta badan markaan arkay dadkii oo igula codkaagu uu fiican yahay, anigaaba is arkay anigoo fanka ku jira.
Adoo sii socdo.
Anoo sii socdo.
Mar haddii xagga laga bilaabo, waxaan isleeyahay xaggaasna waa lagu sii socdaa, waayo dhalinyaro badan oo codka toolmoon ka bilaabay oo hadda fanaaniina jira. Waayo, waxba yana hadalku isku daalin, heesta kale aad inoo soo qabanayso.
Waxay odhanaysaa: Muddo badan xiriirka wadanin beerani midhihiisa, muxibiya anoo kuur jacayl mugiyo miisanli, misna ku wacnaabaa tagtay, meeyey wacadkeeni? Maxaa iga dambeeyo ku helay?
Waa midigu weyne muxibada xasuusta leh, darin murikanigu baahday, murugada wejiga saaraniyo madi ahaantayda. Kol haddaan muquushooni sidhi yaani wada muuqan, tolow yaa xasuusa madow iga tirimanka, kalgacaylka qaladikiyo qasaraha udi muddo badan xidhiidhka wadanin berenay midhihiisa. Muxibiya anuu kuura jacayl mugiyo miisanle, misna ku wacnaabaa tagtay, meeyey wacadkeeni? Maxaa iga dambeeyo ku helay? Waa midigu weyne muxibada xasuusta leh, darin murikanigu baahday, murugada wejiga saaraniyo madi ahaantayda. Kol haddaan muquushooni sidhi yaani wada muuqan, tolow yaa xasuusa madow iga tirimanka, iga tirimanka. Kama maagin hadalkaaga iyo waryaa codkaagii, mashaqiyo dagaalama dhex marin, maanku badin cii maalin qudha ciluu kaaga tegi, sooma dhigan meeli melihii sidaa doorata, muran dhex yaallay, muran dhex yaallay. Markan adiga ku baahanaad iga mashquushahay, milgihii wanaagan mudnaa maadi wada siini, maanad furi fari mahari badan meesha soo dhigay. Bal maxaa qofiga marmi kara igu mataaneeyey?
Waaw, bal maxaa qof iga maarmi karaa igu mataaneeyey? Suhure, heesaad qaadaysa jacayl bay u badan yihiin. Jacaylka adiga ma ishaleesheen marna?
Wallaahi dee maya kuma odhan karo, waayo adeer la joogo qofan jacayl ku dhicinba ma jiro.
Waay.
Haa, laakiin hadda may.
Mar hore ahayd?
Mar hore, haa.
Weli qiso jacayl ahoo lagaaga sheekeeyay oo aada ula murugootay ma jirtaa?
Wallaahi hadda maya baan dhihi karaa.
Markaad dhegeysanayso sheekooyinka jacaylka seed noqotaa?
Ha?
Heesaa sheekooyinka jacaylka markaad dhegeysanaysid sidee noqotaa adiga, dareenkaa kusoo?
Haa, markaan heesa jacaylka ama sheekooyinka jacaylka ama waxaa dhegeysanaya waa isbedelaad, mood baa galaa gebigeyga.
Waay.
Marka
Waayahay, laakiin jacaylka waxaa tii mar baanu saleela, mar kale iskumana noqon.
Haa.
Waay, laakiin kii hore de waliba kugu sii hadhay raadkiisa.
Ya.
Waayahay, heesta kale aad inoo soo qabanay.
Waxay oranaysaa: Cashaqa bay jaraysto jabadiga la moodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, aanu diiday, aanu diiday, aanu diiday jiifkii. Cashaqa bay jaraysto jabadiga la moodo, waxaan jidinka mariyo, waxaan jidinka mariyo, aanu diiday, aanu diiday, aanu diiday jiifkii. Jahawareerka aan qabo jarahaygu sii darin, jahawareerka aan qabo jarahaygu sii darin, jallay hadalka iga daa, iga daa, maqli maayo joogde. Jalle hadalka iga daa, iga daa, maqli maayo joqde. Maxaan ku jawaabaa jismigayga mooye, Miyaan kulaba joogaa? Maxaan ku jawaabaa? Ismigayga mooye, miyaan kulaba joogaa, joogaa, miyaan kulaba joogaa?
Waaye, dhanka jacaylkana kusii soconayna. Heesaha ku aad wada qaadaysa ma wada jacaylba? Mid daadis xataa kuma jirto, mid daadis kuma jirto xataa heesaha.
Haa, wax daadis
Dhanka jacaylka unbad ka heesta, waa sababta ee jacayl hora. Waay, heesa qaba heesta kale.
Waayahay, heestan waxay odhanaysaa: Dhowaan isa seegaymin, ismaan dhaafan badnayn, dartoodii dhamaxaygu shidin, kalgacal dhumahaysta jirayaan rajadiisu dhiman. Qof baa tahay igu dhex nool, waliba xoog igu dhow, dhibaato markay jirtiyo dharaaraha aan farxi, macaan dhaylhayga tegin. Dhabtaada ayaan ku jiir ku jiibsaday oo dhexdhahay, adaan dhabanada macaan carfo noo kaa dhunkaday, bagaagana aan dhexgalay, adaa hoos igu dhigay dhammaan erayada cishqiga, adaana i dhowran jiray hadduu ku dhaawac maro, wiilow dhayi jiray qalbiga. Xidhiidhkana u dhammayn halqalaadoo maalin dhacay, ma jiro ruuxu dheeli tiran, ma ahan aadamigu dhammays, dhadhacu ashee jire. Haqaadan, haqaadan, haqaadan go'aan dhaqsa ah, way haqaadan, haqaadan go'aan dhaqsa ah.
Anigu waan maba joogaba. Cod baa ka dhacay, heesaa ka dhacay, maasha Allah, codka Allah ku barakeeyo, laakiin kugu ducayn mayno inaad fan iyo heesa iyo saa usii gashid. Codkaa macaana waxaan jeclaan lahaa inaad qur-aanka sidoo kalena aad ku akhrido. Waxaa la yidhaha su markay bilaa muusiga yihiin dembi mala maogta.
Aad iyo aad.
That's why aynu halkan ugu qabanayno. Waay, heesta guntiga gabagabadii barnaamijkan soo gaadhnay, bal heesta ugu dambeysa ee barnaamijka.
Heestan waxay odhanaysaa: Xasuus baanidaynino dareenkan ku qaba, ka dhowra dihashado dhibkan ku diidaya, wixii aan diidi jiray ayuu dakhiil yidhi. Haddii dunidiyo adiga miduun doralayra, damiirku adu ku yidhi, naftana daawaadu tahay, jacaylkana dabiibi karaa. Haddii dunidiyo adiga miduun doralayra, damiirku adu ku yidhi, naftana daawaadu tahay, jacaylkana dabiibi karaa. Adaa dabarkayga xiray, jacaylka durduurayni, lilaahiyo daacadana cishqigu wani igu daro. Wixii aan diidi jiray ayuu dakhiil yidhi. Haddii dunidiyo adiga miduun doralayraway, damiirku adu ku yidhi, naftana daawaadu tahay, jacaylkana dabiibi karaa.
Waayahay, hees iyo badh. Suhuur, haddaan caawa saas u hor fadhino ma kala dhamaysanayno. Heeseedu aad bay u macaan yihiin, codkeeduna aad buu u macaan yahay. Heesba heestay ka macaantaad moodaa caawa, calashaan aniga heesihii aad jeclaay oo dhan baad soo qabato, waxaad moodaa inaad i ogeyd. Waayahay Suhurey, Barnaamijka gabagabadiisa ayaa soo gaadhnay. Bal caawa halkan yaad ka salaami lahayd, asxaab, ehel, qaraabo inta?
Halkan waxaan ka salaamayaa tiimkayga aan ku jiro ee maanta dhiirigelinta i siiyey inaan heeso, FEF, gudoomiyahayga Qaaci. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa aniga saaxiibadeyda khaaska ah, Maariyaa la dhahaa, waana saaxiibaday.
Waayahay, intaasi waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Codka Toolmoon ay Suhuur caawa marti inoogu ahayd. Intaynu ku kulmayno barnaamijka mid lamid ah, waa anagii SK Cable TV oo idinkaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.